Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in ay ka gaabisay wax ka qabashada colaada gobolka Sool. Sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xogaye arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland si adag ugu dhaliilay colaadda soo noqnoqonaysa ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Xisbaanin xukuumaddu tallaabada ay ka qaadi doonto iyo amarada ay bixin doonto. Waxaanu sugaynay amarka madaxweynuhu uu ka bixin doono dagaalkaasi oo ah inuu ciidan deg dega kala dhex dhigo, amaro deg degana bixin sida dagaalka loo joojin lahaa. Nasiib darro may dhicin. 48 saacadood ka bacdi waxaa madaxtooyada ka soo baxday warqad baaqa oo baaq nabadeeda. Waxay ku tusaysaa warqaddaasi dadka halkaa ku leedaya iyo shacabka halkaa degan ee maanta isku dilaya inaanay miisaan badan xukuumadda maanta jirta agteeda aanay ku lahayn. May ahayn xilligii baaq nabadeed oo madaxweynuhu diri lahaa, waxay ahayd xilligii uu amarada bixin lahaa. Mas-uuliyad baa ka saaran shacabka halkaa ku dhimanaya, mas-uuliyad baa ka saaran maatida iyo dadka laisku dhexleynayo, mas-uuliyad baa ka saaran nafaha go'aya bilaha Ramadaan. Waxaa laga sugayaa madaxweynaha inuu joojiyo dagaalka, awood dowladnimona uu ku joojiyo. Ciidanka qarankeenu haysanaa way ku filan yihiin inay beelaheena dariirtu dhex marso ay kala joojiyaan, kala qaboojiyaanna. Balse gaabis weyn baa runtii halkaa ka jira. Waxaanu gaabiskaasi ka jiraa xukuumadda Kulmiye hadda jirta. Ma aha markii u horreysay ee inta xukuumaddani jirtay dagaalladaas soo noqnoqdeen, bal waxaan ise odhan karnaa waxa intaasoo dagaal ayaa dhacay intii xukuumaddani jirtay, midnaba sideedii tallaabo loogama qaadin. Waxay ku tusaysaa daciifnimada iyo nuglaanshaha iyo danaynta aanay danaynaynin shacabka Somaliland xukuumadda maanta dalka jirta ee Kulmiye. Waxaan ugu baaqaynaa golaha guurtida, waa golo nabadeed, waxa uu abuuraya waa nabadda iyo inuu dadka dhexdhexaadiyo wixii isqabsada Somaliland. Waxaan leenahay waardoorkiina waa bannaan yahay, fadhiga ka kaca, u gurmada dadka walaalaheena ee maanta dhibaatada iyo dhiigu dhex yaallo. Waxaa kaloo halkan baa uga dirayaa culimmada iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo inta lexjecelo ka qabta Somaliland maanta inaynaan daawan karin dagaalkaa ka socda degmada Xudun. Waxay nugu tahay qaranjab weyn, waxa ceeb inoogu filan oo dhibaato inoogu filan oo islaamnimadeennii dhaawacaysa iyadoo bil Ramadaan ay tahay in walaalaheen dhiiggoodu halkaa ku daadanayo. Waxaa nasiib darraa dadku waxay isku dilayaan inuu ceelbiyood yahay. Waxaa ka sii nasiib daran in waddankan xukuumadi ka jirto dadkiisa ay ceelbiyood maanta isku dilayaan. Waxaan leenahay war fadhiga ha laga kaco. Culimmada iyo dadka waayeelka waxaan leenahay masaajidada kaga hadla, u gurmada ummadda islaamka ee maanta isku dhimasa bilaha Ramadaan. Guurtidana waxaan leenahay waajibkiinnii baa maanta yaalla inaad gudataan weeyaan. Waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo aan u dirayo beelaha walaalaha. Xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray, walaalaha ee dagaalku ku dhex maray ceelka Dhabardalool ee degmada Xudun ka tirsan. Run ahaantii waa dareen dhiila leh, aad iyo aad runtii cawaaqib xumo foolxumna dhalinaysa. Waxaanu ka xunnahay dagaalka ehliga ah ee bishaa Ramadaan ee wax kasta oo xalaal haana maanta xaaraan yahay, ayagu xalaashadeen dhiiggoodii. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka ahliga ah walaaltinimada ay joojiyaan, islaamnimadooda eegaan, walaaltinimadooda eegaan, wada dhalashadooda ay eegaan, jiritaankooda aakhriya iftiinba ay eegaan.
Axmed Ibraahim, telefishinka Soomaali.